Beesha Cabdi Koombe oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa hadima sharafeed u sameeyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo wafdi hogaaminaya, waxaana ka qayb galay madasha isima dhaqameedka Puntland, aqoon-yahano, madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garaadka beelweynta Cabdi Koombe, Garaad Xuseen Siciid Xasan iyo Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Axmed ayaa furitaanka xafladda ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey ugaaska iyo wafdi hogaaminayo.
Dhaqanka ah iyo cid walba mas-uuliyad waddanka u haysto, in allaale intii dhiig la baajin karo waa mas-uuliyad Ilaahay dadka u saaray, aakhiran lagula xisaabtamayo. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Waa insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa isimada dhaqanka, kuwa inoo socday safarka ah ee walaalahayna soo booqday iyo kuwa joogo. Ma aysan imaan meel ku cusub, dadkoodii dalkooda u yimaadeen, laakiin isu imaatinkaa sharaf ah, wada fadhiisadkaa sharaf ah, wada qadayntaa gobonimo sharaf ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, degaankii ku soo dhowow, waddankan kugu matalaynay waa kan Puntland, ku dayo Puntland ku dayo, baashii heestii ahayd baa maanta noo daaran ugaas. Taasaa waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid insha Allah, adiga waftigaagu degaankii aad geysaan, dadkii aad u noqot aad waxa uga sheekaysaan wixii aad aragteen.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin iyo Ugaas Cabdifitaax Ugaas Yaasiin ayaa dhankooda u mahad celiyey beesha hadima sharafeedka u samaysay ugaaska iyo wafdigu hogaaminayo.
Insha Allah waxaanu si gaar ah uga mahadnaqayaa garaadka iyo qudka ganacsatada maanta maamuusay oo sharaf iyo karaamo iyo maaragtay milga ku soo dhoweeyey wafdiga ballaaran, annagana nagu sharfay. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa.
Waxa weeye isimka iyo waftigiisuna waa sida hore loo sheegay, dadkoodii iyo guryahoodii bay yimaadeen, soo dhoweyn maaha, laakiin waxa weeye wixii ay mudnaayeen oo sharfanaayeen oo weliba aysan ahayn sidii la rabay ayaa loo samaynayaa. Beeshana mar labaad uga mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha waqtigooda u soo hurayna, waan u hambalyeynayna insha Allah.
Qud Cali Qud Maxamed Qud Cismaan oo iska guud ee beesha Cabdi Koombe ayaa dhankiisa sheegay inay sharaf u tahay inay casumaan soona dhoweeyaan Ugaas Maxamed Ugaas Faarax iyo wafdi hogaaminayo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay, ugu horeeyo ugaaska oo iyo wafdiga uu hogaaminayo oo halakan maanta lagu casumay hadima sharafeedkan ay ku casuntay beesha Cabdi Koombe Jambeel. Ugaas waxaan leenahay soo dhowow, waxaad timi dalkaagii iyo dadkaagii ayaa u timi, marti kuma aad tihid, waa waxaad naga mudan tahay, annaguna aan xaq u leenahay inaan ugu casumno halkan adigiyo wafdigaaga hogaaminayso. Ugaaska waxaan ku tilmaami karaa iyo wafdiga uu hogaaminayo, maadaama ay Puntland xaalad ku jirtay qalqala oo xoogaa xasinoonida laga baqayay, amni darro, waxaan ku tilmaami karaa shimbirkii nabadda. Ugaas waxaan kugu tilmaami karaa shimbirkii nabadda, maadaama aad imaatikaagii ay khayr iyo barwaaqo iyo nabad ay noo ahayd.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee u sharfeen beesha Cabdi Koombe.
Cabdi Koombe sharafta iyo karaamada iyo ciziga ayna karaameeyeen oo reersada ay karaameeyeen waanu uga mahad celinaynaa, waanu u haynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale bulshada ku dhaqan reer Boosaasood oo ay isimada ugu horeeyaan oo deegaankan bari jooge, runtii casuumaad qurux badan, soo dhoweyn, qalbi furnaan, wax aanan iloobi karin oo soomaalinimo ah oo daaroodnimo ah baynu tuseen. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa barwaaqo iyo nimco iyo baraar insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.